Xildhibaane, intuu golaha uu socday waxaad ka dhawaajisay in wasiirka amniga in ka badan 9 jeer amaba 10 jeer in uu kuu digay amaba khaarijin dil ah sidaa sheegtay. Bal arrintaa inoo faahfaahi.
Arrintaasi waxay ku dhacday waxaa weeye, waxaan joogay degmada la yidhahda Beled Xaawo oo wasiirka iyo dowladda federaalka ah khalkhal ay ka wadeen oo ay maamulkii iyo maamul burburin ay ka wadeen guud ahaanba iyo gobolka Gedo. Halkaas markii aan tegey, odayaashii iyo dadka dhaqanka iyo wixii o dhan aan is aragnay, wasiirka ciidamo ka amar qaadanayo oo qaybaha kala duwan ee ciidamada ah oo uu amrayey saacad saacad iyo wakhti walba uu la hadlayey oo uu ku amrayey inay dagaal qaadaan oo hoyga aan deganaa iyo ciidamadii ila joogayba inay dagaal ku qaadaan oo mar walba uu ku amreeyey baa jirtay. Arrintaas markaa mar ma ahayn, laba ma ahayn, tobaneeyo jeer ayay gaaraysay. Hadda lafteeda ayuu xaaladda deegaanka ka wada ah wasiirka, oo waxa weeye meesha dee amni uu ka shaqayn lahaa oo uu ka shaqayn lahaa inuu dadkii iyo deegaanka iyo amni uu ku soo dabaalo, inuu deegaanadii uu asagu u dhashay inuu amniga ka qaado ayuu samaynayaa.
Taas wasiirka muxuu ugu dan leeyahay? Muxuu ugu dan leeyahay arrintaas?
Baar Dheere oo ad garanaysaan dagaal buu ka riday, dhibaataa ka dhacay, dad baa ku dhammaaday. Tala iyo asaga iyo amar uu bixiyeyna ayay ahayd arrinta ayada ah waxay u dhacday. Ilaa haddana marka tii unbuu wadaa. Waxa uu ka leeyahayna waa un siyaasad maahane, wax kale oo uu dadkaasi iyo dhibaatadaasi uu u gelinayo inaba ha yaraatee ma jirto. Waana mahadsantihin.
Siyaasad maa ku tilmaamaysaa in naftaada ay khalkhal la geliyo, xildhibaan, oo gurigaaga weerar lagu soo qaado? Siyaasad maa ku tilmaamaysaa?
Waa siyaasad oo dee siyaasadda waa lagu kala fakar duwan yahay. Ayadoo siyaasaddii lagu kala fakar duwan yahay, ninna wuxuu isticmaalayaa janalka diblomaasiga ah oo sida uu wax u xallin karo waa diblomaasi. Ninna wuxuu arkaa uun ciidan baad xukuntaa iyo ciidamaha ku hoos yimaada iyo ciidamadaas adeegso oo qofka kaa afkaar duwan u adeegso. Dowladduna hadda waxay waddaba waaba middaas weeye, qof walboo ka aragti duwan inay ciidamo u adeegsato iyo maxaa la dhihi jiray dhaqan ka baxsan dhaqankii diblomaasiyadda inay adeegsato. Tusaale ahaan, madaxweyne Axmed Madoobe dowlad dhan buu haystaa, waa dowlad goboleed meel joogo, doorashuu sameeyey. Haddii doorashadii ay waxma ka khaldan yihiin ama la diidan yahay, janalka siyaasiga in lagu xaliyay waxay, laakiin in ciidamo loo daabulo deegaankana ma ahayn, in maamuladii la burburiyo ma ahayn, in ma ahayn maxay ahaydee waraaqad waarana oo meelay ka socota iyo meelay gaari karta midnaba ayan jirin in lagu xaliyo ma ahayn. Dowladdu marka ama wasiir ha ahaado ama madax sare ha ahaatee, waxa ay rabaan inay wax ku xaliyaan wax kale ma ahanba, waa qoriga caaradiisa. Qofka iga fakar duwanaada waa inuu ama isoo raacaa ama waa inaan ka takhalusaa. Intaa way waxay wax ku xalinayaan. Waana mahadsantiin.
Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ilaa aayaadka ka dambeeya culamaad u tihiina ku laaban maayo. Waxaa u dambeeyaan u malaynaa aayadahaas: yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuhun faama aladiina iswadad wujuuhuhum wakafartum bacda iimaanikum faduuquu lcadaaba bima kuntum takfuruun wa ama aladiina byadad wujuuhuhum fafii raxmat illaahi hum fiiha khaaliduun. Maalinkaasoo Ilaahay sheegay in wejiyana ay madoobaanayaan, wejiyana ay cad yihiin oy iftiimayaan, say kale yihiinna Ilaahay baa sheegay, culama aad u tihiin. Cabdullah bnu Cabaas baa waxaa laga wariyey in uu yidhi: waxa madoobaanayo waa wujuuhu ahli lfurqati waalbidca, dadka furqada iyo kala tagga iyo bidcada iyo balaayada ka shaqeeya wejiyadoodaa madoobaanaysa maalinkaas. Waxa caddaanayana wuxuu yidhi waa wujuuhu ahli sunnati waljamaaca. Cabdullahi baa saas le, Ahlu Sunna Waljamaaca wujuuhdooda weeyaan. Ilahay kuwaas hanagu daro. Jazaakum allahu khayr. Marka xadiid baan idin xasuusinayaa keliya. Nabiga sala allahu alيh wasalam, xadiid Zayd ibnu Thaabit iyo Cabdullah ibnu Mascuud ba ay nabiga ka wariyeen baa jiro. Xadiidka waa dheer yahay, qeyb yar baan rabaa inaan ka soo qaado. Halaathun laa yuqallu calayhina qalbu muslimin. Saddex arrimood buu nebiga sheegayaa qof muslima qalbigiisa ka xumaan maayo oo ka hor iman maayo oo u caroon maayo oo diidi maayo. Maxay yihiin saddexda? Ikhlaasu alcamali lilaah, camal kastoo la qabanayo in Ilaahay loo khaalis yeelo. Wa munaasaxatu gullaati alamri, dadka Ilaahay talada u dhiibay ee madaxda ah in loo naseexeeyo oo naasix loo noqdo. Culimmadana waxay noogu fasireen, way fadhiyaane, arbiciin marka naloo soo akrinaya addiinu nasiixa, waxay dhihi jireen waa khayr miirid, khayrkaa loo miiraya oo dhinac loogu shubaya, sharta oo dhanna waa laga reebaya qofka, macnaa daacad baad u noqonaysaa wey. Dadka madaxda ah oo maalinkaa haya talada in daacad loo noqdo oo si toosan loola shaqeeyo oo wanaagga lagu garab istaago, wayna ku ammaanan yihiin culimmada inay garab taagan yihiin.
Tan kaloo saddexaad waxay tahay wa luzuumu jamaacati almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda in la laazimo oo ah midnimadooda, kelimadoodoo mida, waxa weeye maamulkoodoo mida, in markaas la laazimo taas oo aan tafaruq la samaynin. Waana tan hadda culummada ay noo sameeyeen, jazaahum allahu khayr. Xadiid kale nebigu wuxuu lahaa: ina allaha yardaa lakum halaaan, Ilaahay saddex buu raalli idinkaga noqonaya. Waxay yihiin an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, inaad keligii caabudaan oo aadan waxba la wadaajinina, wa an tactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tatafaraquu, xarigga Ilaahayna inaad wada qabsataan oo aadan kala tegina, wa an tunaasixuu man wallaahu allahu umuurakum, haddana isagana waa inaad daacad u noqotaan ood u naseexaysaan ood khayrka ku garab istaagtaan qofka Ilaahay taladiina u dhiibay. Culamaad u tihiine idiin fasiri maayo. Marka waxaan rabaa runtii tanu waxay tahay wax aada loogu farxo. Waa maalin la sugayey, sida Ramadaanka loo sugayey. Waxaa cajiiba inay waafaqday maalinkuu 1 Ramadaan ahaa. Waxaa cajiiba iyadoo Ramadaankan la isku wada waafaqsan yahay oo la wada sooman yahay, kuwa sooman iyo kuwa waa beentooda dhahaya aanay jirin. Waa guul runtii. Intaa marka la isku daro waxaa muuqata majliskaas inuu guulaysanayo insha Allahu tacaala. Wasaaradda iyo dowladdu horta waxay u taagan tahay culimmada midnimadooda. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, wasaaraddu waa khaadim lilculamaa, culimmaday khaadim u tahay, waa idiin adeegeysaa, waa khaadimkiina. Waxaan rajaynaynaa haddii Sheekh Suufiyara la leeyahay, horta ninkuma yaree ogaada, nin yar ma ahan.
Weesu raadiise waxaanu soo istaagay warkiisa qiiro i gelishay. Weesu raadise culummadii Soomaaliyeed, culummadii Soomaaliyeed weesu raadisay, weesu raadise Robobo, weesu raadise Robobo, weesu raadise. Rabbigay ha kula reersho, Rabbigay Robobo weesu raadise ha kula reersho, Rabbigay ku rumay karnaa, rumay karnaa, waxaanaa ku rumay karnaa.
Waa dhammayn.
Beriga ishaa maragtaa lama qarsoono. Maalin soonqaado kowdiina waa tahay abdaanta isheshay dhildhiil maahan. Ku rumay karnaa arwaxaana ku rumay karnaa. Wasiirkaygiyo waa ruug cadday dadkaan raggaan fadha, waa ruug cadday raggaan fadha, waa ruug cadday raggaan fadha. Aad iyo aad aad umahadsantay.
Imaamku waa mahadsan yahay. Waxaan leeyahay Sheekh Suufiyare, Sheekh Adan Sugow, Suufiyaray leeyihiin culimmadii intay isfiiriyeen yaa ratigii culimmadu wadi kara marka la yidhi hoggaanka loo dhiiba isagay u garteen, marka ma yaree ogaada. Marka waxaan.